Gabar walaasheena meeshan waxay ku gadaahay lagu yiri raashin aad u macaan. Marka ayadana hadda wareysan doonaa. Hay walaashe, ii warseetaa?
Alxamdulilah.
Magacaaga saddex ma noo sheegi kartaa?
Leyla Axmed Sheekhaa laygu yidhaha.
Leylo, maasha Allah. Leylo, waxaa lii sheegay raashin aad u macaan inaa meesha aan ku gado. Saa hadda u jeedo flavor kala duwan, waxyaabo kala duwan aan u jeedaa. Marka raashin noocee inta ku haydaa?
Wallaahi raashin waxaan sameeyaa jabaati iyo ukun iyo hilib la isku daraayo iyo baradho, soosaskooda kala nooca.
Maasha Allah.
Ninka basbaas raba, ketchup iyo mayonnaise.
Oo waaba dalabaa qofka oo
Waa la weydiinahaa, caruuroo siin karaa, basbaas ma rabi karo. Waayeel waaye matalan. Dhanaanka badanaa laga dhowraayaa. Waxyaala noocaasaan sameynaa. Xasaasiyo qaba, hilibaa loogu sameynaa.
Maasha Allah, wow. Meeshan saan u yar aa laga heli kara waxyaaba isma dhehaynin, waxaan u malaynaya meelaha kale, laakiin maasha Allah, saan u jeedo choicekaaga aad u badan yahay.
Sabaayadan waa samee oo ayu nuuce. Iyadoo biram, iyadoo sugunta ilaa iyo teerso. Waxaan sameeyaa hamburger, waxaan sameeyaa baasto bur oo la foorneynayo oo chicken iyo cheese lagu sameynayo.
Marka ma diyaarsanee qofka markuu imaado dalabka dhiibanaya, markaasaa u diyaarinaya miya? Maasha Allah.
Waa isoo wacanaa, intaas xabaan rabaa iyo diyaar leyl, asoo kululo isla markii qaadanaa.
Asoo kululoo cuna.
Raashin qabooba maba sameeyaba aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan marka ilaa xilligay furan tahay, subaxii ilaa galabtii?
Subax masha galabta 9 saacaan soo galaa ilaa iyo caawo 7 saaca furana.
Galabtii ilaa habeenkii?
Haa.
Waa casho ahaan.
Waa casho ahaan.
Maasha Allah. Marka location ahaan intay ku taalin calashaan?
Shaqaalaha kasoo horjeedka moderationka, sarta City Tower hoosteedaan degana.
Ha, maasha Allah. Bal waxaan rabnaa inaan dhedhamino raashinkaaga raashin ka mid ah. Marka kolleyto raashin kugu fiican aadna sii leeda caawa oo kaa gada lahayn, waxaan rabnaa inaad noo samaysid.
Jabaati aa idin sameynaa.
Jabaati aa noo sameyna.
Aad u macaan. Haa.
Maasha Allah, jabaatigaas aan u baahana. Intee fadhiisan karaa marka haddii aan u baahanahay?
Barxaddaasaa la ii fadhiistaa.
Maasha Allah.
Ninka Kuleel maba jiro.
Kuleel ma jiraba? Hawadaasaa fadhiisanaya.
Hawadaas ilaah.
Maasha Allah.
Deliveryna waa ku bixiyaa.
Deliveryna sidoo kale.
Haa, qofkii soo dirsada gurigiisa loogu geynayaa.
Maasha Allah. Marka bajaaj aa u qaadee miya?
Haa, mooto Fecom iyo bajaaj wax hore waa loogu geynaya.
Maasha Allah. Marka ilaa intee gey kartiin calashaan?
Ilaa Xamar afartiisa geeso.
Dhinac kaste?
Dhinac kasta.
Maasha Allah. Bis anad kabada macaamiishaada noqonaa.
Insha Haa.
Marka hadda xaggaan fadhiisanaa. Cashada waxaa ku sugaa neecaawadan qaadanaa.
Haay.
Xoogaa soo kulada, waa mahadsantaa baa.
Haye walaalkay.
Waxaan rabaa inaan ogaado raashinka ma raashinkaaga kugu qaalisanaa mise waa kan ugu raqiisan?
Haa, kan waa kii VIP dan kuu sameeyay hadda oo ugu qaalisan.
Maasha Allah.
Haa.
Marka midka ugu raqiisan, raashinka ugu raqiisan oo kale noocaa waa?
Kan ugu raqiisisan asoo ukun lagu sameyna oo $1 jiro.
Isla noocaana?
Maya, hilib waa laga reebaa, ukun waa $1 waaye. Asigoo ukun hilib oo 1.5 ah. Asoo ukun hilib ah oo $2 ah. 2.5 ilaa iyo 3.
Maxaa marka raashinka ilaa intee sameynaysay wax cusubba ma jiraan aa kusoo darteen oo kale?
Sanadka hore baasta buran kusoo daray.
Si fiican.
Sanadkan waxaan kusoo daraa hilib kabaab ah iyo waxaan kusoo darayaa fuul.
Fuul.
Hadduu Ilaahay idmo.
Ah, maasha Allah, fuulka aad u fiican yahay.
Fuulka.
Walaasha Leila, waa mahadsan tahay. Raashinkan aad u badan yahay, laba qof aa cuni karto.
Laba qof aa cuni karto, Haa.
Aad uu u raqiisan yahay. Ah, maasha Allah. Marka walaasha Leila, waa mahadsan tahay. Raashinkeenana takeaway aan rabnaa, takeaway noogu sameey.
Haye, insha Allah.